Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada Calansida Media iyo reaction. Waxaan reaction ka bixi doonaa Balbalaarka oo dib usoo laabatay kadib markii ay kaga yaabsatay xalay taageero badan oo iskagu yimid xalfad dhalasho ah oo ay dhigatay gabar Soomaaliyeed. Muqdisho ayaa maalmahan iska soo daba dhacayay gabdhaha Soomaaliyeed ee dhiganaya xalfadaha dhalashada ah, kadib si ay u helaan hadhow caannimo iyo ma aragtay hadiyado fara badan asxaabteed ay kasoo qayb galaan. Haddaba xalay waxaa lagu marti qaaday Balbalaarka iyo Durdur Media. Kadib markii ay soo gashay hal mar ayaa la wada istaagay, la sacbiyey. Waa heesteedii Wiilyahow Wiilyahow, waa heestii ay dadka dhanka daba dhaceen, baraha bulshada qabsatay, waa heestii surwaalka Xasan Toob loo bixiyey. Haddaba wacdaro ayay ka dhigtay xalay xalfadii ay meesha timid Balbalaarka. Balbalaarka oo karti muujisay iyadoo xijaabkeeda wadan ayay ku tuurtay, dadka aad ayay ugu riyaaqeen, sawirro ayaa laga qaadanayaa. Run ahaantii Balbalaarka caan ayay noqotay. Arrintaasna waxaa ka dambeeyay inay caan noqoto Xasan Toob isku dhici badnaa kadib Balbalaarka dib ayuu usoo celiyey, libiskeeda caadiga ah ayay wadataa, reaction ayay xalay bixinaysay, laakiin xalay wacdaro ayay ka dhigtay halkani. Hadda waxaa idiin soo gudbinayaa heestii ay ku tuurtay Wiilyahow Wiilyahow. Daawadayaal, saad aragteenbo masraxa ayay ruuxday. Haddana waxaan idin tusayaa markii ay soo galaysay dadkii halka fadhiyey siday hal mar u wada istaageen. Balbalaarka, Balbalaarka, sawir qof walba telefoonkiisa ayuu la soo baxay. Innaba caadi maha. Balbalaarka hore u socayaan leenahay, horumar wacan, caan waa noqonaysaa, waa la hubaa, waa la ogyahay. Mar dhow waxa waa invite ayaa lagugu soo dirayaa Kenya, sida ayaa ka tumaysaa. Waa mahadsantihiin daawadayaal. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe sab Calansida Media, wax walba ayaad ka helaysaa, reaction, funny, ruwaayado iyo wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya.